Si fiican uguma dhex muuqanin xijaabka. In yar baa arkaysa inuu iligkan soo yar, labada ilig soo yar baxay.
Waryaa, labada ilig maahan, jooji, jooji, waryaa.
Wallaahi markaa aad bay u yaraayeen, ma garatay? Marka maasha Allah.
Noolaha.
Hadda gabadhu way weynaatay dee, waxay noqotay adoo dalxiisaya xeebaha Muqdisho saa laba arkay oo sidaa doomaha u raacaya, waxbaa ag maray wiil adoo shaar kale, shaar cad baa ayaama ku ag marayay, adiguna bashalmad cad baad xidhnayd. Waan maseeray, markaasaa kumenti dheer kaa soo bixiyey. Dhasay wuxuu jiraa macalluuqan fariin dheer kuu soo dhigay. Meeshii aan ku tashanayay maa loo dafay. Maalimaha qaar WhatsAppka cod dheer baan kusoo duubay. Haare say wax u dhaceen, dowladdii maa lala wareegay. Wax alla waxa ka faa'iidaysan male, laakiin hadda qaabka u socotid ama ku soo caan baxday maanta, taalantigaaga, fiidiyoyadaada, baraankigaaga, madax la kulankaaga Muqdisho kala xidhashadeeda, Nairobi, fiidiyoyadaada kale, hebel mursalkooga, hebel guuxayahooga, laabtoonkaaga yara hadiyadda lagu siinaya labadii biloodba kol, telefoonka hoosta lagu soo geliya, xalwadan yara, noloshaada iska wado. Haddaa annaga nagu soo biirto, annaga laba waxbaan caan ku nahay. Kow, inaan qabiil ka sheekeyno oon qabiiladii Soomaaliyeed kala dilno. Labo, inaan qof ceebtiisa raadino. Dadka live ka gala waa waxaas, iyadoo isku mid ahayn dadka live ka galaya haddana oo leefalsii kale la leeyihiin xagga cayda iyo xagga xumaanta, haddana dhammaan dadka live ka gala waxaa lagu gelinayaa dhiidhi. Hadda waxa laba ka mid imika haddaan soo qabto, waxaa laga yaabaa iyagoo iscaaya inay nala soo galaan. Haddaan isnaana ka aamusna xitaa innagaa lanagu bilaaba cayda ama nala caytama ama anagu waa idcaayna waa lagu dhihiba. Marka live-ka ha ku badbadanin baan ku oran lahaa. Gabar kasta waan tijaabiyey live-ka iska soo galgasha, waaga dambe tii ceebteeda iyo najaasteeda beraha bulshada lagaga sheekeeya noqota hadda iyadoon lahaynba.
Laakiin fiiri Bislow, dadka TikToka soo gala live-ka way qadeeyaani. Anaga team live teamka live gelin haddaana ma qadeyno, ma ogtahay? Maxaa sabab?
Wallaahi Soomaalidu waxay tidhaahdaa waan baahanahay, baktiga looma cuno.
Maya, ma baahnin anaga, alxamdulilah.
Horta dhegeyso. Maya, su'aal waxaan ku sheegaya waa mahmah, macnaa waxaan ka wadaa hebel wuu qadeeyaa, waa la qadeeyaa meeshaas, annaguna waan kasoo qadeeyaynaa adoon baahi ku hayno naagtaada waxa weeyaan iska quruxda badan oo naashaa waxeeda iska naashino ya.
Maanta baahi ma hayso, alxamdulilah.
Laba inay ku hayn waaba la arkaa oo ilaa yaraantaada ilaa maalinka maanta saddexdaa labadaa sano iyo marka aad biraha bulshada ku jirto gabadha sugi inaad caytanto. Hadda ani qabiilkaaga shakhsiyan mise socda qabiilkaaga ma aqaan, laakiin haddaad tidhaahda game baan ciyaaraya ood leef soo gasho, hal isbuuc baan kuu qabanaya, qabiilkaaga waan baranaya. 3 sanna waa isnaqaanaa, contact waan kala haynaa, laakiin qabiilkaaga maanta ma sheegi karaanu. Heerkan adaa isgaarsiiyey dee, qabiil waad ka madax banaanayd, gabar international ahayd, Soomaaliya dhan ku xiran tahay. Marka 2 cisho haddaad live soo gasho ood tidhaahdo game iyo howlahan waan qabsanaya, qabiilkaagana waan baran, ceebtaadana waan baran, adoo waalidkaa la caayana waan ku arki, adoo wax caayana waan ku arki. Marka ha isku imanin. Ana waxaan ku oran lahaa at least daaqada inta iska tagto, daaqadaha qabsato, la caweyso dadka, laakiin life iyo wejigan yare cusub iyo dhalaalkan iyo gabartan yare talentiga leh ee miskiinta eh, qabiil aqoon, qurin aqoon, cay aqoon, no, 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 wejigaaga libaaxa siisan.
Sheekaa kuu hayaa horta.
Sida.
Aniga markaan TikTok soo gelayay, intaa soo gelin ka hor, wallaahi beenaa u malaysaa, yacni qabiil ma aqoonin.
Hadda TikTok qabiilaa ku bartay, ma fahanti?
Ma sheegataa qabiilkaaga hadda?
Ya.
Hadda maad sheegataa weli? Baad ka dhex sheegatay live qabiilkan reer hebel, anoo reer hebel baa tiri weli.
Maya, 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 ma dhihin weligay. Fiiri, aniga qabiilkayga waxa waa aaminsanahay.
Ani ma taqaanaa qabiilkayga? Ani qabiilkayga ma taqaanaa?
Haa.
Okay, waxaad ku baratay anoo ku qayliyaad aragtay, soo ma?
Adoo game ciyaaray waxaasaa arkay.
Okay.
Laakiin aniga qabiil
Laakiin adiga iyo aniga maanta adaa iga fiican oon qabiil aqoonin oo Soomaali kuu siman tahay. Qabiilku waa lay tacaarif waa ku gartaa, laakiin maanta gabadh waxaa tahay Soomaali ay u siman tahay, laakiin anu ma ihi.
Yes,
Sometimes waxaa laga yaabaa inuu midi xarshi ah ayuu yidhahdo ninkaas maalin buu qabiilka iyaga caayay ama maalin buu qabiilkiisa qabiil kale sidan ku lahaa ama challenge gelinayay, waa laga yaabaa. Marka anigaba kuma faraxsanin inaan qabiil iyo waxa kusii dhawaaqo adigoo gabadhana maya. Ku soco marka sheekadaada.
Waa mahadsanta horta, waa ila talisay. Laakiinse aniga markaa TikTok soo gelayay hadda xitaa maaragtay, markaa TikTok soo gelayay aniga ciday waa kasaayay, ma fahamtay? Yacni cidayda waa kasaayay, laakiin cido kale dhan ma kasayay. Wallaahi kaftan oo maleysaa yaa taa haddii lii dhaho qabiilkayga kor iska dhaaf, meel yaraa sheega jiray, meesha u hooseysa aa sheega jiray, meel kalena ma kasayn, ma fahamtay? Qabiilo aan u kasi jiray inay qabiilo yacni caadi iska yihiin oo waxaa la dhahaa isla dhalateen, kana isku tihiin hebel hebel aa isku tihiin, kana TikTok ka arkay, moogtahay? Marka aniga qabiil horta qabiil yacni ma jecli. Ana qabiil fiican inaan ka dhashay aaminsanahay, haddana saas oo tahay qabiilkayga fiican qabiil kale ma u caanayo. Qabiilkayga si walba u fiican yahay, haddana qabiil kale qabiilkayga xun, qabiilkaaga xun, ana qabiilka isla dheeraa ka dhashay neeba. Aniga qof aana saxaab soo noqon ma jiro. Qabiil marka social media soo galay, dadka aan la saaxiibay, dadka wax la soo duubay, wax man isku nihin, Ilaahay dartiisa usoo saaxiibnay. Qof walba la socon karo Ilaahu jareer.
2023-kii mise 22-kii bay ahayd xilligaa TikTok soo gashay aynu ilaa hadda aynu isbaranay oo
Ma fahamtay?
Soo dhowo. Ah, mise socday dhibadii.
Why?
Wallahi boqorad baa tahay, boqorad. Queen.
Maxaa ku qasashay?
Queen of queen baa tahay, ma fahantay?
Wallahi markii guys, hal mar aan comment wuxuu sheegi rabaa guys, waagii hore mataqaana wixii 2021-da xag ka xigay, yacni 2019-kii, 20-kii, markii la yidhaho yaa tahay, wallahi inaan Habar Gidir ceer dhihi jiray, waxaa dhihi jiray ayaan le, yacni laf ceerka kasoo hooseyso anigaa sheegi jiray. Laakiin hadda waxaa barta qabiil badan, ina Hawiye jiro, in Hawiye lasla dhashay, in Daarood jiro, in Dir jirto, in Jareer jirto, waxaas dhan aan barta hadda, ma fahanti? Social mediana ku bartay. Laakiinse Ilaahay shartiina hanaga duwo, Ilaahay shartiina hanaga duwo. Bisla kuwa ka yahay soo maa bisle.
Horta eges seedi ani weeyaan cayr reerkaas eges seediyahay weeyaan, waa reer aan aad u ixtiraamo.
Walaashay maalma ka dhashay, gabar walaashay maalma ku dhashay.
Waan ka dhali gaadhay.
Waa ka dhali gaar, waxa dhaa ma jirto. Gabadha ilmo may ku haysaa? Hadday ilmo ku weyn waxay seediyi taa ma lahan. Tog wax mataqa falow yaraa haysatay, qabiil maada ka seenin, waxa gudaha ku jira ma ogi, laakiin wax iska caadi ah soo gudbin jirtay.
Cayr baa i baray. Cayr baa i baray.
War ceer kuma barine, ceer kuma barine, maa joogtid.
Allah, cayr baa i baray, qabiilka cayr baa i baray.
Ilaahay ka cabsayaa, ceer waxa ka sheegin dhaaf.
Qabiilka maaragtay, Qabiil sheegistiisa cayr baa i bara, ma garata? Marka cayrna si xun imay barane, waxba waa si wanaagsan oo qofku waxa weeyaan ano cayr horta respect gaar ah Soomaalida kuwan ka dhashay iyo marka laga yimaado dadka kale sida kale ehelka u nahay. Maanta dir iyo Daalo, Digil iyo Mirifle, cid walba la dhaho cayr waa xaafadahayga, aniga waa faamilkayga, waa dadka ii dhow, waa dadka oo maanta aan seedi ahaan, waxa weeyaan walaal ahaan, isdhexgal badan aan samaynay oo xaalado badan baana soo dhex maray, hadday noqoto dhega seedi, hadday noqoto game oo waxa weeyaan mar wada dhegsanay, hadday noqoto dood qabiil oon ku wada doodno oon ama aan cayr wax ka sheega ama isagu uu ciddeeda wax ka sheega ama aan isku ammaanaba. Marka cayr aanu respect aan u haya, ma fahanta?
Sax.
Insha Allah halka ay degaan iyo deegaanadaas waan imanayaa, Cadaado iyo waan usoo socda dhulkaas Dhuusamareeb iyo dhulkaa ay degaan oo dhan waan imanaya mar, ma fahanti?
Kusoo dhawo, waa lagu soo dhaweynaa.
Haddana waxa weeyaan soo dhaweyn gaara baan dee ka filanayaayo oo xag ka socota xagga midigta.
Waa garta, midigtee? Midigta?
Hay.
Haye, bal haye.
Ma imanaysaa adigu, maadaama hadda Kenya joogto, Kenya insha Allah ma laga yaabaa inaad xaggan kale usoo kacdo kol Jigjiga iyo xaggana? Anigu hadda dhinacanaan u yar noqonaya muddo, Jigjiga iyo dhulkaa usoo dalxiis mar aan kusoo dhaweynaa.
Walaalo, horta soo dhawow, ma fahamte? Adi intee joogtaa? Jigjiga ma hadda joogta mise waa baxday?
Ma hadda Imaaraadka joogaa, laakiin waa soo noqonaya Khamiis.
Okay, horta waxa waaye ani markii laga tago Xamar iyo mataqaan dhulkan reeranaga degaan, waxaa tegay dhulkan Hargeysa iyo Burco iyo waa tegay, ma fahamte?
Mhm.
Hargeysaa tegay, Burcaa tegay, Berbera tegay, Laascaanoodaa tegay, Garowaa tegay, ma fahamte?
Laascaanood
Haa, laakiin safaraa ku maray, wax badan ma joogin.
Okay, hal wax baa kuu dhiman marka, maadaama dhul badan bartay, maasha Allah, hal mar waxaa jeclaan lahaa inaan si qurux badan kugu soo dhaweeyo magaalada Jigjiga oo ah hadda oo Hadda caasimadaha ama magaalooyinka ugu qurux badan ee Soomaaliya ay degto noqotay, oo waxa weeyaan sanadihii dambe u dambeeyay aad u kacday.
Waaba jeclahay Jigjiga, waaba jeclahay.
Magaalada inaad kuu soo dhaweeyo, jawigeeda aad ku nasatid, aad aragtid bulshada iyo dadka iyo Soomaalida halkaa degan sida kuu jecel yihiin, sida lagu soo dhaweynayo. Waa inaa arrimahaas oo dhan waa inaan ka shaqeeyaan rabaa.
Okay.
Ugu dambeyn.
Hargeysa mataqaana meesha hadda sheegaysa Jigjiga koo dheh. Dhulkan oo badda leh, Eyl iyo meeshaan barigan, dadka dhulka badan ay sheeg.
Garacad iyo xaggaas, haa.
Wacda dhulkaas wallaahi kafta maaha, waa jeclahay. Haddana Jigjiga waxaa joogta Bislow, gabaraa 4 sano saaxiibna weligiin is arkin oo adduunka ugu jeclahay.
Magaceeda kusii arkay.
Waa gabar Majeerteena, macni meesha waxay ka barataa ayada deegaanka, waxaa la Salaamo Raagaa la dhahaa, ma fahamtay? Gabar saaxiibadee waaye, weligay mis arkin, xaggaasay joogtaa. Waa markii ugu horeyda naag la saaxiibo, naagtaa la saaxiibana xaggaasay ku nooshahay. Marka Jigjiga waaba jeclahay.
Maasha Allah, Jigjiga ana hadda waxaa rabaa inaan kuna dalxiistid, mustaqbalkan aad degtidba ka war.
May, mustaqbalkayga waxa waaye haddii Ilaahay ii qoro waa degaa, ma fahamtay? Waana ku faraxsanahay.
Bes,
Dalxiiskeedana waa i rajeynaya insha Allah.
Bes adiga safarkaaga marka ay niyadda kaaga soo dhacay Jigjiga, hal bil ka hor ama kasii horba iisi sheeg. Waxaad tirahdaa hal bil kadib ama 2 bilood kadib waxaan soo cilaansanaya insha Allah inaan xaggaa soo kaco, anna dhulka roog casa kuusii dhigaa. Dalxiiskaaga iyo wax walba waan sii qorshayn. Waxaa kaloon qorshaynayaa soo dhaweyn ballaaran, dadka ku wada jecel yihiin waan ogahay oo goor caanaa tahay. Waxaa kaloon qorshaynayaa inaan mustaqbalka ku dejiyo Jigjiga oo noqoto gabar reer Jigjiga, ama maanta carruurteedu ay noqoto reer Jigjiga.
Ah, banooni maanta waa gartay.
Taasaa reer Jigjiga ku tahay, saasaa reer Jigjiga ku tahay, ka waranay.
Yarow besle, maxaa waaye hoosgelinta? Laakiin waa kusoo dhaweynaa, waa meesha waa kugu soo dhaweynaynaa dheh. Laakiin ilmahaaga inay noqdaan iyo ilmahayga, wallahi Ilaahay waa qora meeshay deg. Ilmahayga waxaa laga yaabaa inay Beedhabo tahay, ma fahantay? Reer Beedhabo yihiin.
Okay, Baydhaba hadda qalbiga yar jira miyaa ayaantan? Kolba meel bu iska jira, waa caadi.
Qalbiga meel ma jiro.
Qalbiga horta fiiri, bini aadamka wuu gurguuraa. Waxaa arkaysaa gabar wiil jecel, haddana wiilka ay kala tegayaan, wiil kale jeceshahay oo deegaanka kale, wiil kale waa saas oo kale. Waxaa arkaysaa wiil gabar jecel reer koonfureeda, haddana gabar kale reer waqooyi, waa caadi. Marka hadda waxay saaran tahay Koonfur Galbeed bay saaran tahay, Baydhabo ayay saaran tahay, laakiin Ilaahay qadarana waan arkaynaa oo Baydhabona waan ku faraxsanahay.
Yacni maya. Warka ha iga badin. Mataqaan bislo, warka ha iga badin. Aniga horta Koonfur Galbeed yacni waxaa ka wadaa Soomaalida shan maamul goboleed soo maahan? Soomaalida Xamar degto.
Ah, Soomaali, ha, Soomaaliya waa shan maamul sida
Yacni Soomaaliya shan waay maaho?
Waa lix hadda.
Hadda lix miya?
Ha.
Seedi Rooble inta ka imaada lixda boy fahansiibo.
Waxa weeyaan
Walow dhiiqa ay geli rabtaa maanta la baayaan ma nooli.
Maya.
Maxaa isgeliyey?
Maya.
Maxaa waay?
May.
Bas lixda bas, naga dhaaf, naga dhaaf.
Maya. Waa Koonfur, anaa ku kala sheegi, waa Koonfur Galbeed, Galmudug, Jubbaland,